Taliyaha cusub ee ciidanka ATMIS, Jenaraal Sam Kavuma, ayaa si rasmi ah ula wareegay xafiiska shaqada, isagoo sheegay in la iska kaashado sidii loo weeqi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab ee ladiga ku ah amniga Soomaaliya. Jenaraal Sam oo magaalada Muqdisho soo gaaray Axaddii ayaa waxa uu bogaadin u jeediyey dhammaan ciidamada ka kala yimid waddamada Afrika ee Soomaaliya u jooga howlgalkan, kuwaasoo ku guuleystay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan meelo badan. Sidaa waxaa sheegay militariga dalka Uganda. Taliyuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay iskaashiga hoos ugu dhigtay awoodda ururka Al-Shabaab, Soomaaliyana ugu horseeday in ay horumar ka sameyso arrintan, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen ciidamada difaaca ee dalka Uganda. Taliyaha cusub ee ciidamada ATMIS ayaa waxa uu la wareegay talada xilli howlgalka guud ee ATMIS uu taagan yahay heer gabagaba ah, kaas oo horey loo qorsheeyey in ciidamada ay isaga baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan codsatay in la tartiibiyo qorshaha bixitaanka ciidanka. Waxaan ku soo biiray kooxda annaga oo doonaya inaan hirgelinno inaan howlgalkan loo bedelo mid cusub marka la gaaro bisha Diseembar 2024-ka. Howlgaliyaha ATMIS ahaan waxaan aadi doonaa xeryaha militariga ATMIS, ayuu yidhi Kavuma oo ay soo xigteen militariga Uganda. Kavuma ayaa waxa uu bedelayaa Jenaraal Sam Okiding oo ahaa hogaamiyaha ciidamada ATMIS tan iyo bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-ka, balse mar dambe ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka taliska ciidamada difaaca ee dalka Uganda bishii Maaj ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, iyagoo ku jira howlgalka ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM, kaas oo ay qeyb ka yihiin wadamada Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxaana inta badan ka yimaada taliyayaasha xukumaha ciidamada qeybta ka howlgalka ATMIS. Waxaa abuuray Midowda Afrika oo ay la jirtay dowladda Soomaaliya, waxaana qorshu ahaa in ay nabad ilaalin u yimaadaan Soomaaliya. Jenaraal Samuel Kavuma oo si guud dalkiisa looga yaqaano Sam Kavuma waa sarkaal sare oo ka tirsan militariga Uganda. Horey waxaa usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada cirka ee difaaca dalka Uganda, balse sanadkii 2021-kii ayaa digreeto uu soo saaray madaxweynaha Uganda waxa uu noqday ku-xigeenka howlgalka abuuritaanka barwaaqada ee dalkaas, waxaana uu xilkaas hayay tan iyo bishii Maaj ee 2024. Balse waxaa intaas oo dhan kasii horreeyey ee ninkani soo noqday taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda qeybtooda ku sugneed Soomaaliya howlgalka u joogtay. Xilligaas waxa ay qeyb ka hayeen howlgalka AMISOM. Booskaas ayaa waxaa loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii. Ka hor xilligaas, sanadkii 2011-kii, isagoo watay darajada korneel ayuu Sam Kavuma waxa uu soo hogaamiyey qeybta shanaad ee ciidamada difaaca dalka Uganda oo saldhigoodu uu yahay waqooyiga dalka Uganda, balse markii la aasaasay sanadkii 2018-kii ayaa waxaa loo dalacsiiyey darajada ciidan ee gaashaanle. Jenaraal Sam Kavuma waxa uu sidoo kale hore uga soo shaqeeyey howlgallo kan Soomaaliya la mid ah oo laga sameeyey Afrika, waxaana ka mid ah howlgalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxa uu taliyihii xukumayay ciidamada Midowga Afrika ay halkaas u direen si ay ula dagaalamaan kooxda LRA ee aaggaas ku sugneed Soomaaliya. Ayaa intii uu ku sugnaa waxa ay sheegtay ATMIS inuu ahaa sargaal khibrad u leh howlgallada. Dhanka kale, xilliyo hore ayay ATMIS sheegtay inuu kasoo shaqeeyey howlgallo ka dhacay wadamo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin South Sudan, Jamhuuriyadda Democratic Republic of Congo iyo dalkiisa Uganda. Waxaa kaloo ay sheegeen in uu tababaro xirfadeed oo ay ka mid yihiin kuwo militari uu soo qaatay, uuna haysto shahaadada koowaad ee jaamacadda. Dhowaan ayay sheegeen inuu dhammeeyey heerka labaad ee jaamacadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.